Borama markabkii waxay soo koreen qaranka Soomaaliyeed, calankii ay soo koreen, wax reebi kara male hadda. Reer Borame markabkii Soomaali midnimadeedii iyo wadajirkeedii ay soo raaceen, wax joojin kara male. Aqoon-yahanna waaye, wax garad waaye, wixii loo geystay iyo dulinimada qaadamayaan uu Muuse Bixi damacsan.
Qarannimada waa burburtay.
Qarannimada waa burburtay. Taarikh 18 Somaliland baan nahay, waa go'nay iyo qaran baynu nahay, way dhacday maanta. Borama waa sidii ay ku bilaabatay Laascaano, waa fal dil ah, jenaraal meeshii lagu dilay. Shacabkii iyo bulshadii iyo aqoon-yahanadii iyo dhalinyaradii iyo isimadoodii iyo ducaadoodii oo ahaa culimo oo diinkoodii intaba iyo haweenkoodii way kaceen. Waxayna ku kaceen in si oo qalad ah bulshadii waxgaradkeedii iyo dadkoodii indheergaradka ahaa dil lagu bilaabay. Ninkii dilina isla saacaddaas intii loo qabtay tiirka loo geynay, maxkamad loo saarin, aan loo toogan. Marka meesha horena ay kaga dhaceen falal noocaasa oo dowladda ciddii sheeganaysay ee Somaliland uu Muuse Bixi weerar uu hore ugu qaaday, haddana tii oo soo laba kaclaysay oo cusub baa ka dhacday. Marka qarannimada Soomaaliya inay Soomaaliya mid lahay ay kala go'i karin, hore anagoo ugu ogeyn, horena aan kaga dignay in Laascaanood banaanbaxyadaas hore aga dhaceen tu la mid ah inay hadda soo baxeen. Oo reer Borama waa dad oo jaamacada leh, dad aqoon leh, wanaagga dalka iyo soomaalinimada weligooda aanan goyn. Soomaalina kale ma go'i karto, waa is dhashay abti iyo isin. Waxaa ka dambeeyay dowlado shisheeyey si khayraadkii dalka aanan loo gaarin Soomaaliya xukun oo qaybi ay u keenaan, rag ay u soo adeegsadeen oo ka mid yahay Muuse Bixi, in kala goynta Soomaaliya uu ka shaqeeyo iyo burburkeedii uu dhiig faraha la galo, ummaddana u baabi'iyo. Taana mid soconaysa maaha. Sool iyo Sanaag iyo Caynna dadnimadoodii waxay la soo baxeen gumaysiga Ingiriiska wax ka qaban waaye si ay u raacaan Soomaali wada jirta, koonfur iyo waqooyi oo hal ah ee dalkii gumaysiga ay kala dagaaleen, in haddana nin gumaysiga wata khayraadkii dhulka ku jira, ceelasha shidaalka ku jira Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dalka horumarkiisa iyo qarannimada dowladdeena dhexe ee federaal ka waajib ahaan iyaga ay guteen waajibkii ka saarnaa ee soomaalinimo. Sool iyo Sanaag iyo Cayn in ay u istaageen, ayna inay ku talagaleen inay u dhintaan calanka ummadda Soomaaliyeed, dan guud si qaranka lugaha ugu istaago dalkeenni. Maantana way dhacday, horena aan kaga dignay in haddana ay sameeyeen qolooyin oo shisheeye u adeegaa jira. Laba siyaabood ay u dhaqaaqeen. Waxay sameeyeen in beelaheena Soomaaliyeed beelo ka mid ah oo sida beesha Hawiye iyo Ilaahay waa kuuroon yahay waana kaaroon yahay iyo beesha Dir, in ay dhahaan xulufo ay sameeyaan Suldaan Hooley iyo cido kale la socda, inay yidhaahdaan Irir Samaale meeshii colaadka taagan tahay, annagana aan hore ugu tagnay si nabdooni dhiigga muslimka daadanaya loo istaajiyo, qarannimada Soomaaliyana loo mideeyo. Soomaaliya ha waarto oo ha midoodaan ku soconnaa. Dalka markuu midaysnaado iyo qaranka way tuusi. Qolo Iriir Soomaalina in la diro, haddana odayaashii dambe oo gadaal laga dirayo. Marka hore wuxuu dhahay Muuse Bixiye ima iman karaan. Mar labaad uu ogolaaday markuu dagaalka iyo colaadii kululaatay uusan wax ka qaban waayey Sool, Sanaag iyo Cayn. Isla markiina meesha waxaa tegey odayaalkii u tegey. Maantana wuu ogolaaday, wuxuu dhahay odayaalka iyo nabadeynta waa ogolaay. Haddana wuxuu leeyahay Puntland meesha soo gashay. War Harti wey, deegaanka Hartiyaa iska leh. Borama markabkii waxay soo koreen qaranka Soomaaliyeed, calankii ay soo koreen, wax reebi kara male hadda. Reer Borame markabkii Soomaali midnimadeedii iyo wadajirkeedii ay soo raaceen, wax joojin kara male. Aqoon-yahanna waaye, wax garad waaye, wixii loo geystay iyo dulinimada qaadamayaan uu Muuse Bixi damacsanaa. Muuse Bixi iyo xulufadiisa raba inuu si oo military ah, macnaha dictatornimo awood ah, xisbi kale ama ummad kale si xisbiyo oo madax bannaan meesha aga soo bixin oo xukunka xoogka ugu fadhiyo raadinaya, colaadaana abuuray si doorashadii isaga loogu talagalay. Wuxuu rabay, way ka hoos baxday inay doorasho uusan qaban oo buuq dalka geliyo. Hadda buuqii wax yar buu moodaya inuu dhammayn karo oo xabad ku dhammayn karo. Buuq xabad ku dhammayn kara maaha. Dhulka deegaan Harti weeye, Hartiyoo dhanaa tegey. Beel keliyaba miyaa noqon karta maamul? Maanta maamulkooda wuu jabay, wuu dhacay, waxayna ka mid noqonayaan gobernatoro noqonaya, wuxuu noqonaya maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya.
Qarannimada waa burburtay. Taarikh 18 Somaliland baan nahay, waa go'nay iyo qaran baynu nahay, way dhacday maanta. Maanta sanadkan xaggee wax ka xusanay? Laascaanoodna xus kama dhacayo, Booramana kama dhacayo, ma Berbere iyo Hargeysana iyagana hadday calanka qaadanayaan. Dad aqoon-yahanaa jooga, qaldaadka uu sameeyey ee qabiilada isku diray intaba way isla wada dhasheen. Samaroonka, Gudubiirsiga, Dhulbahantaha, Faqashiniga, Warsangeliga, intaba waa is dhasheen. Abti iyo eighteen waay. Colaaduu dhexgeliyey, calanka Soomaaliya ka soo dhexbaxayo, ayagana way heshiinayaan oo nabdoon bay noqon doontaa. Ma fahamtay? Soomaaliya way istaqaanaa, nin walba deegaanuu leeyahay iyo daaqiisii, wayna ku heshiin doonaan, nabadna way ka dhici, laakiin waxay noqonayaan ummad ku xiran qaran Soomaaliyeed. Ictiraafkeeda ma socon lahaynba, hore way la go'sanayd. Ictiraaf ma jiroba, sababtoo ah power sharing maysan u samayn qabaa'iladaas, hab dowladeedna kumaysa shaqaynayn. Qabiil bay ku duulaysay, laf deegaan degan oo Isaaq ah in ay marna Dhulbahanto ku duusho, marna ay ku duusho Isaaqa dhexdiisa, beelihii Isaaqa jifooyinkooda dhexdiisa inay ku duusho, marna ay Gudubiirsi ku duusho, suuku noqonay qaran. Waddankana waxaa Raas Caseertu Raas Kamboni xuduudda noo kala samaysan, isku darsigii Soomaaliya iyo koonfurteenna iyo gobollada waqooyi maalintii la ansixiyey ilaa hadda United Nationka iyo beelaha beesha caalamka o dhan uu aqoonsan yahay dowladdeena. Central government ma aqoonsana Somaliland, lamana aqoonsan karo, mana u ogolaanayno ka dhaqan ahaan, waayo dalka inuu israacay Soomaalinimada doonayna. Gabar baa, nin baa, oday baa Xamar jooga, gabadhiisa waxaa lagu qabaa Hargeysa, owlaad bay ku dhashay, uma tegi karo. Wax suurogari kale miyay tahay? Waxaasuu samaynayay, dhaqankuu ka celinayay, ilmihii TikTokuu ka celinayay, markabkii Soomaaliyeed oo dhibaatada iyo burburka Yeman ka dhacay aad aragtay, Yeman oo colaad adag oo dhiig ba'an ka da'ay ay ka soo qaxeen, yuu dhahay Soomaalida koonfureed haligu gudbiyo. Puntland si wanaagsan iyo Soomaalinimo ay ku jirto una soo dhoweysay, una soo sahay bixisay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ka dhalan kara dowladnimo Soomaaliya qaranmeed oo israaca, iyaga dhan inay calankaa qaataan. Beelaha gudaha jooga hadda Berbera iyo Burco iyo Hargeysay ka dhici hadda, waxay noqonaya inay calanka qaataan. Waxaa ku dhacay awood dhaqaalihii dalkoodii, miisaaniyadoodii meel ay u socdo garamayaan. Baarlamaankoodana dad baaba ilbaabada laga xiri, laga reebi. Maxay ku tusi? Xildhibaan dhan xasaanad qaba baarlamaanka ma soo geli kara haddii la ka waran bar. Waxyaaba noocaasay ku dhaqmaysay. Hataa ka maamul goboleed ah markii loo fiiriyo maamul goboleedyadana soo xildhibaana soo ma laha, lagama celin karo ilbaabka. Maamul goboleed Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland xasaanaduu qabaa. Markii baarlamaanka uu shirayo ilbaabka lagama celin karo, looma diidi karo inuu soo galo. Waxyaaba noocaasoo kusii dhaqaaqa waxaa sheegaysaa iyo dhiigga dadku banaystay Muuse Bixi.
Fariinta ugu dambeysa diray.
Fariinta un diraya waxay tahay Soomaalinimada inuu qaato, dhaqanka odayaasheena dhabta ah ee Digil iyo Mirifle iyo odayaashii beelaha Hawiye oo wanaagga iyo Soomaalinimada inuu dhiiggaas istaago, xabaddana la joojiyo loogu talagalay. Waa in uu ciidanka ka raraa Laascaanood, uu geeyaa Og, si wada hadalka loo dhammeeyo. Isagana ma go'i karo, Soomaaliyuu ka mid yahay, wuxuu noqonaya maamul goboleed si xalka aan u dejinno, Soomaalinimona aan u dhisno.